بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigan waa darsigii 11aad kana mid a kitaabkii Safiinatu Najaa fiima yajibu cala alcabdi limowlaah lisheekh Saalim binu Samiir Alxadrami raximah llah. Darsigani 10aad waxaa inoogu dambeeyey sakataadka salaada, meelaha la aamuso oo ay sunnada ku soo aroortay. Imaamka lix ayuu noo sheegay, lix sagto ama lix meelood oo la aamusahayo. Sida raajixay sunnada ku soo aroortayna waa afar oo xadiidta sugan ay ku soo arooreen, waana sheegnay. Faslun, hadaakani faasilun wey, mid kala saaro wuxuu noo soo hormaray iyo wax imaan doono. Arkaanu alatii talzamuhu fiiha aطumaaniinatu arbacatun: alrukuucu waاlictidaalu walsujuudu waاljuluusu bayna asajdatayn. Alarkaanu, arkaanta, allatii taas oo talzamuhu ay laasimayso fiihaa arkaanta dhexdeeda altumaaniinatu xasilooni inuu qofku ku xasila ay laasimayso, arbacatun afar wey: alrukuucu rukuucii, iyo walictidaalu ictidaalkii, iyo wasujuudu sujuudii, iyo waljuluusu fadhiisi bayna sajdatayni labada sujuudood dhexdooda la fadhiisto. Altumaaniinatu xasiloonidana hiya ayada sukuunun waa xasilid bacda xarakatin dhaqaaq kadib, bixaysu meel oo yastaqiimu uu ku toosnaanhayo kullu cudwin xibin kasto ama xibin kasto maxallahu booskiisa, biqadri subxaana Allaahi, subxaana Allaahi intaad tiraahda in la eg aad marka ku xasisho. Imaamka meeshan wuxuu ka gudagelay meelaha arkaanta ay laasim noqonayso in aad ku xasisho. Ilaan arkaanu salaah waan soo marnay. Arkaantii marka wuxuu ku yidhi meelo waxaa jirta laasim ay noqonayso oo haddii xasilooni iyo dumaaniini laga waayo oo qofka uu ku xasili waayo, salaaddiisa aysan waxba ka jirayn. Arkaantaa marka wuxuu ka doortay afar ayuu ka sheegay. Kow waa rukuucda, oo qofka markuu rukuuco waxaa laga rabaa inuu rukuucdaa ku xasilo, qadri subxaana Allaahi laga dhahana uu rukuucdaa ku xasilo. Oo waxaa la diidahayaa inuu intuu saa uun isku leexiyo haddana dhexda ka sii noqdo. Dadka qaar baana saa sameeyo. Wuxuu ku yidhi rukuucda waa inaad ku xasisho salaadda. Ictidaalka rukuucda markii laga soo kaco, istaaggaa rukuucda ka dambeeya ayaa waxaa la yidhahdaa ictidaal. Ictidaalkaana waa inaad ku xasisho oo waa inaad qof taagan ahaato. Oo waxaa la diidahayaa intaad madaxa kor u soo yar qaado adooba si fiican u istaagin inaad dhexda ka noqoto. Dad badanna way sameeyaan. Waxaa kale oo qodobka saddexaad ah oo imaamka si gooni u beegsaday oo xasilidda, wasujuudu, sujuudiina waa in lagu xasilo. Oo maxaa la diidahayaa? Inaad ku sifoobin sidii dadkii xadiidka lagu tilmaamaye, naqratun ka naqrati diiki, waxaa weeye diiqa ama digaagga siduu markuu cuntada cunahayo ama biyaha cabbahay u kawiyo, inaad u kawinin oo intaad wejiga dhulka sii saarta aad la sii boodin. Oo nabiga sal ly slam uu ku tilmaamay tilka salaatu lmunaafiq, taas waa salaada munaafiqa. Qodobka afaraad oo imaamka uu noo sheegay waa aljuluusu bayna asajdatayni, labada sujuudood fadhiga u dhexeeya. Oo markaad sujuuddo sujuudda hore ood madaxa kor u soo qaado, waa inaad qadar subxaana Allaahi laga dhaho inaad marka waxaa weeye fadhido oo aad ducaysato. Oo waxaa la diidahayaa Labada sujuudood marka inay saaraadaan oo durba aad galow galow siiso, isgedisood isku laabto. Meeshaa marka dumaaniina laga waayey. Dumaaniinada la sheegi maxay tahay? Dumaaniina la sheegi, xasiloonida la sheegi waxay tahay buu yidhi, waa xasilid markaad xarako dhaqaaq samaysay kadib aad xasisho meel uu ku toosnaanhayo xibin kasta booskiis, biqadri subxaana allaahi in laga dhaxaana marka aad saa ku ahaato. Oo qofka markuu rukuuco, xibnaha markuu saa uu rukuuco, waxaa la rabaa rukuuciisaas inay marka waxaa weeye xibnimaha dhaqaaqa ay joojiyaan, oo adigooba si fiican aan xibnihii dhaqaaqay u joojinin inaad madaxa kor u soo qaaddaa la diidaya. Markaad madaxa kor u soo qaaddo ood rukuucda ka soo kacdana waa inaad istaagto oo qofka ku fiirinhayo uu ku dhaho alla ilahay ninkan wuu taagan yahay, qofkan wuu taagan yahay inuu ku dhaho, oo qadar ah marka waxaa weeye xibin kasta booskeeda ay ku noqoto subxaana allaahi inta laga dhahana inaad ka taagnaato. Wakadaalika sujuudda iyadana waa sidaasoo kaleeto, waa inaad ku xasisho. Sidoo kale waa jalsada u dhaxayso labada sujuudoodna sidaas ayaa lagaa rabaa. Imaamka wuxuu ka hadlaya marka intaas ayuu fasalkan ku sheegay. Intan uu sheegayna nusuus baa ku wada sugan. Ninkii nabiga sala allahu calayhi wasalam masaajidku oo u soo galay oo musii'a salaatu la dhihi jiray, Khallaad binu Raafic, cumdahan ku soo sharaxnee ficilkuu samaynayay ama wuxuu dhimahayay salaadda uu ka tegahayay, waxay leeyihiin fuqahada waxay ahayd dumaaniino. Dumaaniinadaasuu marka waxaa weeye salaadduu kawiyey. Markaasaa nabiga wuxuu ku yidhi salli fa innaka lam tusalli, niyow maada tukaninee tuko. Afar jeer baa lagu celiyey ilaa uu ka dhaho waladii bacahaka bilxaqi laa uxsinu hayra hada, ilaahaygii xaqa kugu soo saaraan ku dhaartay nebi Maxamedow, tan aan hadda tukaday tu aan ka ahayn oon tukan kara ma laha. Oo nabiga sala allahu calayh wasalam uu ku yidhi idaa qumta ila salaati fakabbir, markaad salaadda u istaagto takbiirso, kadibna faatixada akhri ama maa tayasara macaka min alqur'aan oo faatixa lagu fasiray. Kadib waxaa la yidhi rukuuc, markaad rukuucdana waxaa waaye ku xasil baa leeyahay xataa tatma'inna, xataa tatma'inna raakican. Waan soo marray nabiga marka sala allahu calayh wasalam ninkaa marka wuxuu dayacay oo la tusahayey oo la yidhi salaad maada tukanin waxay ahayd rukuucda iyo sujuudda iyo marka waxaa weeye aljalsatu bayna sajdatayni iyo ictidaalka ayaa tumaaniinada uu ka tegey ayaa la yidhi. Waxaa kaloo nabiga uu ku tilmaamay salaada tumaaniinada laga waayo meelahan inay tahay salaatu lmunaafiq, qofka munaafiqa salaadiisa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisana uu ku ishaaray. Oo waxaa weeye salaadooda waxaa uun kusaalaa baa la yidhi, waa mid waxaa weeye liidan oo kawin iyo balaayo u sugnaatay. Nabiga wuxuu yidhi qofka munaafiqa salaadda ayuu u kaadinhayaa ilaa ay qorraxda isfiraar ka gasho, ay ka booroborowdo oo marka waxa weye ama jaallo ay ka noqoto, markaas ayuu tukanhayaa casarkii arbacan laa yadkuru llaha ilaa qaliilan. Afar buu tukanhayaa Ilaahay in badan uusan ku xusaynin, in badan Ilaahay uusan ku xusaynin. Wuu kawinhayaa naqratan ka naqrati diig, waxaa weeye diiqa siduu markuu cunto cunahaya ama biyo cabahaya u kawiyo ayuu salaadiisa u kawinhayaa. Marka walaalayaal, waxyaalaha muhiimka ah waxaa weeye inaan goobahan danayno, meelahanana aad iskaga fiirinno salaadeenna si ay noogu toosto, oo tii Nebi Maxamed sal alay wasalam uu tukan jiray mid u eg aan tukanno oo ajir aan ka helno, oo aanan boosaskan aanan dayicin, salaadeennana marka waan tukadaa aysan noqonin. Al arkaanu arkaanta allatii arkaantaas oo talzamuhu ay laasimayso fiihaa arkaanta dhexdeeda altumaaniinatu xasilloonid waxaa weeye arbacatun afar weeyo. Alrukuucu rukuucii bay laasimaysaa xasillooni, walictidaalu ictidaalkii bay laasimaysaa, wasujuudu sujuudii ayay laasimaysaa, waljuluusu fadhi oo bayna asajdatayni labada sujuudood dhexdooda la fadhiista ayay laasimaysaa dumaaniinadii. Adumaaniinatu dumaaniinada laguu sheegahayo hiya ayada sukuunun waa xasilid bacda xarakatin markaad dhaqaaqday kadib Bixaytu meel oo yastaqiimu uu ku toosnaanhayo kullu cudwin xibin kasta maxallahu booskiisii biqadri subxaana Allaahi inta laga dhahana aad ku toosnaato, uu ku toosnaado meesha aad taagnaato. Faslun haadaakani faasilun way, mid kala saara wixii aan soo marray iyo waxa imaan doono. Asbaabu sujuudi sahwi arbacatun. Asbaabu sujuudi sahwi, sujuudu sahwiga asbaabta keento arbacatun afar weeyo. Sujuudda hilmaamka waxaad hilmaamtay waxyaalaha sabab u noqdo arbacatun afar weeyo. Alwalu midda u horayso tarku bacdin sunno ka tagitaankeeda weeyo min abcaadi salaati salaadda sunnooyinkeedii ka mid ah, aw bacdilbacdi sunno salaadda waxyaala ahaa barkeed oo laga taga weeyo, sida ataxiyaadka hore qayb ka mida oo kaleeto weeyaan. Athaanii midda labaad ficlu maa shay samayntii weeyo, maagaasoo yubdilu uu burinhayo camduhu kaskiisa ama waxaa weeye badheerhkiisa aad u badheedho, oo walaa yubdilu uusan burinaynin sahwahu hilmaamkiisa uusan burinaynin. Idaa facalahu hadduu sameeyo naasiyan xaala kownihi naasiyan uu yahay mid hilmaamsan. Athaaliu midka saddexaad naqlu ruknin rukni raritaankiisa weeyo, ruknigaasoo qowliyin qowli ah ilaa hayri maxallihi booskiisi meelaan ahayn u raro weeyo. Alraabicu meesha afaraad iiqaacu ruknin rukni samayntii weeyo, ruknigaasoo ficliyin ficli loo nisbeeyey maca ixtimaali ziyaadati ayadoo ay suurtagal tahay inay ziyaado marka waxaa weeye jirto ziyaado ku dhacdo. Imaamka meesha wuxuu ka guda galay waxa la yidhaahdo asbaabu sujuudi sahwi, sujuudu sahwiga asbaabta keento. Sujuudu sahwi waxaa la yidhahdaa annisyaan, waa waxaad hilmaamto. Muraadka meeshan loola jeedana waxay tahay waa mutlaqu lkhalali, waxa weeye alwaaqici fi salaati sahwan aw camdan, waa khalal oo dhan oo salaada dhexdeeda dhaco, ama sahwi ha ku dhaco ama camdi ha ku dhaco. Intaba marka waxa weeye khalal kasta oo ku imaado ayaa meeshan loola jeedaa salaada dhexdeeda. Oo waxyaala waxaa jira salaadda haddaad ka sooga tagto aysan buraynin, madhabkeenna siduu qabo. Waxyaalana waxaa jira haddaad marka waxaa weeye sahwi u samayso oo marka waxaa weeye aad sujuudu sahwi aad ku soo kabayso. Asbaabtaa marka afar buu noo sheegay. Lambarka koowaad waxaa weeye waa sunno ka tagitaankeeda, tarku bacdin ay sunnatin baa loola jeedaa, sunno ka tagitaankeeda oo sunnooyinka salaada ka mid ah. Waxaa jiro salaada sideedaba arkaan iyo abcaad iyo hay'aad wax la yidhahdo. Intaba marka waxaa weeye abcaaddana waan u tegi doonaa, hay'aadkana waxaa weeye waxaan noo tirin doonaa Abishujaaca biidni illaah. Abcaadda marka uu sheegahayo bimacnaa sunnawo, abcaadu salaa hadday shaaficiyada ku dhahaan ay sunanu salaah bay ka wadaan, waa sunno ka tegitaankeeda oo sunnooyinka salaada ka mid ah, tarku bacdin min abcaadi salaati. Oo waxaa weeyey leeyihiin ataxiyaadkii hore waxay u yaqaanaan shaaficiyada sunno ama waxaa weeye abcaad buu ka mid yahay ataxiyaadka hore. Salaada rubaaciyada ah ataxiyaadka hore ama waxaa weeye maqribka camalka ah ataxiyaadkeeda hore waxay u yaqaanaan waxaa weeye abcaadduu ku jiraa. Kaas haddaad ka tagto sahwan aad ooga tagto, camdan ma aha, sahwan haddaad ooga, camdan haddaad ooga tagto way buraysaa salaadda. Kas haddaad ooga tagto salaadaada waa ka kac. Ee laakiin waxaa laga hadlaya waxay tahay oo waxay leeyihiinbo abcaad waxaa loo yidhi sida rukniga sujuudi sahwi markii ruknigii lala imaado sujuudi sahwi loola imaado ayaa bacdiga marka laga tago sunnooyinkana sujuudi sahwi loogu kabaa. Saa daraaddeed haddaad kas ooga tagtana salaaddii way buraysaa. Abcaad marka saasay ku dheheen. Marka ataxiyaadka hore haddaad ka tagto sahwan aad ooga tagto sujuudu sahwi waad la imaanaysaa salaadda akhirkeeda, sujuudu sahwi ayaad la imaanaysaa. Waa ataxiyaadka hore bikaamilihi baad ka istaagtay. Kas haddaad ooga tagtay dee salaaddii wayba burtay, salaaddii maba taalla meesha. Ama ma ahe aw bacdu lbacdi wuxuu ka wadaa bacdi albacdi aw bacdi albacdi wuxuu ka wadaa ataxiyaadkii qayb ka mida baad ka tagtay. Markaad ataxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu alayibaatu lilaahi asalaam meeshaa markaad maraysaa waad iska kacday, waad istaagtay, qayb ka mid ataxiyaadkaad ka tagtay.
Waa bacdulbacdi marka sunnadii oo dhan kamaad wada tegine, qayb ataxiyaadkii kamida baad ka tagtay. Saa daraaddeed marka waa bacdilbacdi wey. Haddaba haddaad ataxiyaadka hore oo dhan ka tagto ama qayb asaga kamida ka tagto sahwan, maxaad oola imaanaysaa? Sujuudu sahwi waxaa la yidhahda ku kabaysaa salaadda akhirkeeda. Qodobka koowaad waa kaas. Qodobka labaad waa ficil inaad samayso, ficilkaas oo samayntiisa haddaad kas u samaysay salaadda way ku buri, salaaddaadii waa ka kac. Haddaad kas u samayso, haddaad kas u samaysay salaaddaadii waa ka kac. Haddaad laakiin sahwi u samayso waxaa weeye salaaddaadii ma buraysee, sujuudu sahwi baad salaadda aakhirkeeda kala imaanaysaa. Waxaa ka mida way leeyihiin alficlu alkathiir, dhaqdhaqaaq fara badan. Waad dhaqdhaqaaqday, xibin weliba yadqul, xibin culus oo jirkaada ka mida baad dhaqdhaqaajisay. Haddaad dhaqdhaqaaq badan aad samayso sahwi haddaad u samaysay ood markaasayta aad ka waraynin, waxaa weeye sujuudu sahwi waad la imaani. Oo naasi haddaad tahay waa cudurdaar baad leedahay, laakiin haddaad kas u samayso waan u tegi doonnaae, ثلاث xarakaatin mutawaaliyaatin oo camdan ah tabtulu salaa, salaadda way buraysaa, salaadda way ku buraysaa camdan haddaad u samayso. Ficligaa marka faraha badan camdigiisa salaad wuu burin, camdigiisa kaskiisa salaad wuu burin. Amaa kama'iisa waxay leeyihin waxaa ku sunnaa inaad marka waxaa weye sujuudu sahwi ay la timaado. Wakadalika lambarka saddexaad waa naqlu ruknin, rukni raridiisa, rukniga oo qowli ah ilaa hayri maxalli baad u rartay. Arkaanta aan soo marnay salaadda arkaanna ficli bay ahayd, arkaanna qowli bay ahayd. Arkaantii qowligeed waxaa ka mid ahayd, qowli waxaa laga wadaa waxaad ku hadlayso, ficlina waxaa laga wadaa waxaad ficil ahaan u samaynayso. Ficil marka hadda meeshan waxaad naqlisay rukni qowli ahaa, rukni qowli ahaa ayaad naqlisay, sida faatixadoo kaleeto. Faatixadii baa rukuucda ku akhrisay oo waxaaba is aragtay adigooba faatixadii marka waxaa weeye ku akhrinayo, sujuud ku akhrinayo, ragcaddii horey meesha la inaad kaga soo akhriso gadaal baad kaga akhrisay. Waa naqlu ficlin, naqlu waxaa weeye naqlu ruknin qowliyin. Waxay shardi ka dhigeen marka saddex shardi bay shardiyeen. Saddex shardi waa inuusan ka mid ahaanin bay dheheen. Saddexdaas shardi mid ka mid hadduu noqdo salaadda waaba ku buraysaa ama ma la ogolo. Saddex waxaan ka ahayn haddaad samayso waad la imaan sujuudu sahwi, waad la imaan. Saddexdaa maxay yihiin la ixtiraasahay? Kow, waxay dhaheen rukniga qowliga ee la rarahayo waa inuusan ahayn takbiiratulixraam. Takbiiratulixraam oo salaadaba lagu soo galo haddaad tiraa ka warran sujuudan Allahu akbar ku dhihi ama rukuucdan Allahu akbar ku dhihi, salaadba maad xidhanin welihe, salaadba weli kuma xidhnin. Ruknigaas la rarahayo allah yakuuna waxaa weeye takbiiratulixraam waa inuusan noqonin bay dheheen. Ilan takbiiratulixraam ka hor salaadba maad gelin, waa shardi. Laba, waa inaysan ahayn bay dhaheen tasliimta u dambayso. Ilan salaama naqsiga salaanta koowaad ee midigta assalaamu calaykum waraxmatullah aad u leedahay xalan soo marray waa ruknu min arkaani salaa. Shaaficiyada xanafiya kuma jiraan, madaahibta kale saddexda waa ijmaac. Saddexda madhabee kale ijmaac bay ku yihiin inay ruknun min arkaani salaati tahay. Salaamo naqsiga teeda u horrayso waa inaysan salaamu naqsigiina ahayn, oo salaamu naqsigi meesha u dambaysay ahaa intaad soo qaadaan salaadda dhexdeeda keeni macquul ma dheheen. Waa inuusan salaamu naqsigan ahayn shardi. Shardiga saddexaad ay shardiyaan waxaa weeye haddii uu noqdo faatixa maalan, waxaan aad naqlisay eed sujuudda geysay ama rukuucda geysay, faatixadii oo rugni qowli ahaa hadduu noqdo, waa in waxay leeyihiin aad soo noqotood faatixada meesheeda ku akhriso. Intii faatixada ka horraysayna aad khaladayna oo aad sujuud iyo waxaad soo akhrisayna waa laqwi way dheheen, waa laqwi oo waxaa weeye famaa waxaa weeye bacda almatruuki laqwun bay dhahdeen. Wixii marka waxaa weeye shaygaad ka tagtay, maalan faatixadii baad ka tagtay, sujuud baad tagtay, rukuuc baad tagtay, waxaan aad dareerin oo dhan waxba kama jiraan.
Hadhow markaad soo noqoto ood faatixa ku soo noqoto, kow ragcaddaadi meeshaasay bilaabanay, ragcaddaadii meeshaasay ka bilaaban. Waxay dhaheen wixii ka horreeyey naqligaa, wixii ka horreeyey ficilood samaysay oo ama aad adkaar samaysay ama qowli ama ficil ha noqotay, waa ka kacbay dheheen. Oo wixii ka horreeyey waa inuu laqwi noqday dheheen. Haddaad ictibaariso oo waxaa la diidahayaa, maalan sujuudi baad faatixa ku akhrisay oo faatixadii maad soo akhrin mar hore, sujuudi adoo joogaa tiri faatixaan akhrin, meeshaasaan ka sii wadan oo hadhow salaadda aan kaga bixi, sujuudi sahwi maalin imaan lagaama yeelayo. Waxaa lagaa rabaa inay qiyaam lagaa helo oo aad qiraa'o soo akhriso, qiraa'o aad soo akhriso. Wixii hadda aan samaynayay sheekhow maxay intay mareen? Waa laqwun, wax faa'iido leeyihin ma laha, ilaan rukni baad ka soo tagtay. Ruknigaana waxaa weeye rukni laguma kabi karo, waxaa weeye sujuud laguma kabi karo. Waa inay asagii aad la timaado, waa inay asagii aad la timaado. Naqlu ruknin qowliyin ilaa gayri maxallihi, waad soo celinaysaa ruknigaa, sujuudna waad la imaanay. Macnaha loola jeedo intaas faataxaad ka tagtay, ragcaddaadaas dhan waa hal bacaad lagu lis, ragcad kalaad la imaani, sujuudna waad la imaan oo sujuudu sahwi ah. Maalan ataxiyaadka u dambeeyo ama ragcadda u dambaysaad sujuud ka tagtay, way dhacdaa marmar qaar. Meeshaad laba jeer in la sujuudo la rabay ayaad hal sujuuday. Markaad hal sujuuday, hal markaad sujuuday ayaad atixiyaad iskaga fadhiisatay. Markaad atixiyaadsatay baad salaamo naqsatay. Salaadda markaad ka baxday baa laxuu yidhi sheekh waxaad ka tagtay baa la sujuudi, ragcaddii u dambaysaad sujuud ka tagtay. Maxaad samayn intaad isku laabtaad sujuudi? Maya, ragcaddaasna waa hal bacaad lagu liska kaco. Waa inaad istaagto, faatixa soo akhriso, soo rukuucdo, labadii sujuud aad la imaato, saasaad marka waxa weeye ku imaanaysaa. Ilaan rukni baad ka soo tagtay, rukni ayaad ka soo tagtay sida hadda noo imaan doonto oo ficli ama meehe. Faatixada ragcaddanaad ka soo tagtay, faatixada ragcaddaad ka soo tagtay, ragcaddaasoo dhan halla kama jiro. Waa inaad ku noqoto salaadda. Maalan haddaad ragcaddii koowaad faatixa soo akhrinin oo ragcaddii labaad aad ku jirto, ragcaddan labaad waxay isku beddelaysaa ragcaddii koowaad, salaadda kama bixaysid. Ragcaddan labaad oo adi laba ku ahayd ood faatixa soo akhrinin, teedii tii hore waxaa weeye laqwi wey. Famaa bacda almatruuki laqwun, waa laqwi, waxba kama jiro ragcaddii hore dhan. Ragcaddan labaad baa waxay tegaysaa booskii ragcaddii koowaad, iyadaa meesha ka ramsanayso. Kaba soo tag, ragcaddii labaad dhexdeeda ayaad sujuudihii mid ka tagtay, sujuudihii adoo taagan baad is aragtay, hal sujuud baad sujuudday, ama ma ahee rukuucdii baad ka boodday oo sujuud baad aadday. Markaad faatixa dhammaysayba meeshii inaad rukuucdaad rabtay adoo sujuudsan baad is aragtay. Ragcaddaas dhan waxaa weeye waa hal bacad lagu leyso, waa ka kacwo. Maxay isku beddelaysaa? Ragcadda labaad meeshay ragcad saddexaad noqon lahayd tan soo socoto, ragcad saddexaad ay isku beddeli. Tii labaad khati ka bixiyo, famaa bacda almatruuki laqwun ayay tegaysaa. Marka meesha imaamku ka hadlaya naqlu ruknin qowliyin ilaa gayri maxallihi, meeshaas ka wada waxaa weeye waa faatixada miithaalkan ku keennay oo kaleeto. Faatixad ka soo tagtay ragcaddii koowaad, waad u noqonaysaa, ila naqli baad samaysay booskeeda meelaan ahayn. Intaad u noqoto ragcaddii soo samaysa, faatixa soo akhriso ood soo rukuucdo, soo juud, yaad hadhow salaada aakhirkeedana sujuudu sahwi la imaanaysaa. Raabic, iiqaacu ruknin.
Salaadaan dhamaystay ka soo qaad. Hal ragcaa waa ka tegey tii ugu horreysay, hal sujuudaan ka tegey tii ugu horreysay. Salaada oo dhan baan ku soo celinaya mase halkaas sujuudaan la imaanaya ragcadeeda?
Haddaad fadhigaadii fadhido oo meeshii aad ka kicin weli, waxaa weeye ragcaddii maad la imaanay. Haddaad laakiin intaad baxday markaad bannaankaa sii marayso ama waqti dheer buu ka soo wareegay oo aad hoos u degtaad ogaatay inaad ragcad sujuud ka tagtay, waad soo laaban. Waxaa waaye waxaad samaynaysaa salaaddii aad dib u bilaabi, salaad cusub baad ku tukanaysaa hadduu waqti dheer ka soo wareegay. Ama laakiin haddaad meeshii fadhido oo ama dadku baraarujiyaan ama adigoo markaad cabaar fadhido meeshii aad goobtii aad fadhido salaaddii waqtiga in la joogo aad soo xasuusato, waa uun isma jiiraysaa, ragcadaad la imaan, ragcadaad la imaanay. Maxaa nabiga sal ly slam mar baa waxaa ku dhacday laba ragcadood buu ku salaama naqsaday.
Dadkii uu ka soo horjeedsaday, waxay dhaheen: Rasuulullaahi, waxaadna tujisay ragcatayn, casar bayna ahayd. Nabiga sal alay slam wuu ismajiiray, waxaa waaye wuu istaagay, laba ragcadood buu tukaday, kadibna sujuud buu la yimid, kadibna sujuud buu la yimid. Marka boos goob haddaad fadhido, waxaa waaye ama salaadda waqtigeedu u bixin ood weli goobtii fadhido, laakiin salaadda hadday tagto ka war, salaadda maalan iyadoo sii liicaysaaba tukataybu soo dahdeen, salaaddii casar oo diyaar oo qoraxda sii dhacayso ayaa casar tukatay. Markaad salaadda saa u salaama naqsatay, qoraxdii way dhacday, sujuud baana ka tagtay. Ma ismajiiro maad la imaan? Maya, waa inaad salaaddii ilaa waqtigeed ugu tegey, waqtigeeda u baxay, waa inaad salaadda dhan icaada aad kaamil aad u soo noqoto, icaada ilan khal dheer baa ku yimid. Iqaacu ruknin, rukni dhicitaankiisa, ruknigaasoo ficiliyin, ficil loo nisbeeyey, maca ixtimaali ziyaadati, ayadooy suurtagal tahay waxaa weeye ziyaado, oo kaan yataradada, qofkaa wuxuu ku ka shikiyey oo taradud baltan baa wuxuu ku dhacay, rukuuc miyaad la timid, sujuudi miyaad la timid? Rukni ficli ah maca ixtimaali rukni inuu ziyaadiye, waxaad ku baltantay talow rukuucdi miyaad rukuucday, miyaad sujuudday? Inaad rukuucdina waa dhici kartaa oo ziyaadaadan la timaado, inaad rukuucina way dhici kartaa. Baltan hadduu meesha imaado oo salaaddii aad ka baltanto, waad la imaanaysaas, taradud baa kugu dhacay. Hadduu taradud meesha imaado, iqaacu ruknin ficliyin maca ixtimaali ziyaadatina ay suurtagal tahay, baltankaa waad la imaanaysaa ruknigii aad baltantay oo taradud baltanka waxaa taradud inaa qofku wax shayga ka taradudo, waxaan miyaad samaysay, miyaad samayn, yanaa aad ka taradud kugu dhaco kaas. Marka waad la imaanaysaa, sujuudu sahwana gadaal ka raacinaysaa. Afartaa buu noo sheegay imaamka, ayuu noo qodobeeyey. Asbaabu sujuudi sahwi, sujuudi sahwiga asbaabta keeno, sujuudda hilmaamka asbaabta keeno, arbacatun, afar weeye. Alawalu, kan u horeeyo, tarku bacdin, sunno ka tegitaankeed way, oo min abcaadi salaati, salaada sunnooyinkeeda ka mid eh, oo bacdi albacdi, waxaa weeye sunnadii qayb ka mid oo laga taga weeyo. Mithaalkeeda waan sheegnay. Athaani, midda labaad, ficlu maa, ficil samaynti wey, ficilkaasoo yubdilu uu ku burhayo camduhu, waxaa weeyo badheerkiisa aad u bareedhood kas u samayso, camduhu badheerkiisa ama kaskiisa dheh, walaa yubdilu uusan u buraynin sahwuhu hilmaamkiisa, walaa yubdilu sahwuhu hilmaamkiisa uusan u buraynin, idaa facalahu, idaa goortii facalahu uu sameeyo, naasiyan xaala kownihi naasiyan, qofka marka waxaa waaye mid hilmaamsan uu yahay. Kalficli alkathiiri, ficilkii faraha badnaa, ficil fara badan baad la timid. Shaaficiyada marka waxaa waye waxay leeyihiin sujuudu sahwi ayaad ku kabaysaa hadday ay tahay kama ay tahay, kama haddaad u samaysay. Laakiin haddaad kas u samayso ood iska xoqotay, oo dadka qaar baa waxaa jiro cimaamadda iska hagaajisan oo koofiyada iska hagaajisan oo maanta oo dhan isxooqi, yanaha barnaamijyada camal lama ogolo, ilan gacantana waa xibin culus wey. Shaaficiyadu waxay kala qaadayaan gacantan dhannaad dhaqaajisay inaad fartan dhaqaajisay way kala tahay, ilan fartan waa xibin aan cuslayn wey. Waxaa waaye xibin cudwun thaqiilun hadduu yahay waa halis salaadaada. Marka xoqoshada aad iska xoqan marka waa laga fiican yahay dadka inay is ilaaliyaan weeyo.
Ama shaydaan ama shaydaan qofka hadduu maanta oo dhan socdo inuu socdo maba kusoo dhacaysa, markuu salaada ku jirana maanta dhan saanu ku hayo.
Ya haa, marka waa inaad is ilaaliso salaad inaad ilaashado. Athaalith, marka saddexaad, naqlu ruknin, rukni raridiisa way, ruknigaasoo qowliyin, qowli loo nisbeeyey, ilaa gayri maxallihi baad u rartay. Rukniga waa qowli, gayri maxallihi baad u rartay. Salaam akhiir waa inuusan ahayn, takbiirat lixraamna waa inuusan ahayn, faatixa iyo wixii la mid waa inuu yahay. Waanaad soo celinaysaa, waad la imaanaysaa, sujuudu sahwina waad raacinaysaa. Arraabic, midka afaraad, iiqaacu ruknin, rukni dhicitaankiisa weeyo. Yanaha iiqaac meesha waxay ula jeedaan bimacnaa samayn bay ka wadaan. Iiqaacu ruknin, rukni dhicitaankiisa weeye, ruknigaasoo ficiliyin, ficil loo nisbeeyey, maca ixtimaali ziyaadati, ayadoo ziyaado ka suurtagal tahay. Faslun. Abcaadu salaati sabcatun, abcaadu salaati, salaada sunnooyinkeeda, sabcatun, toddoba wey. Atashahud alawal, ataxiyaadka koowaad kowdhe, waqucuuduhu, fadhigiisana laba dhew, wasalaatu cala alnabiyi sala allahu calayhi wasalam fiihi, nabiga oo lagu saliyay ataxiyaadka koowaad dhexdiisana waxaa weeye asagana saddex ka dhiga way, oo abcaadu ka mid yahay. Wasalaatu, in lagu saliyo, cala alaali, ehelka nabiga lagu saliyo, fi tashahud alakhiiri, ataxiyaadka dambe ee u dambeeyo inaad ehelka nabiga ku salliso, ayadana sunnatun, sunno weeyo, abcaadu salaaday ka mid tahay. Waalqunuutu, in loo qunuudo, qunuud in la sameeyo, waxaa weeye rawaatibta maalan waxay ka wadaan qunuudka salaada fajarka eh. Shaaficiyada Salaada fajarka qunuudkeeda ama ma ahee ramadaanka 15-ka u dambeeyo, 15-ka u dambeeyo, iyo waqiyaamuhu istaag in loo istaago, ilaan qunuud marka allahuma hadinaa fi man hadiid marka le waa inaa istaagto. Waqiyaamuhuna waxaa weeye min abcaadu salaada kamid yahay dheheen. Wasalaatu waa in lagu saliyo, iyo wasalaamu, wasalaatu waxaa weeye ammaan, iyo wasalaatu waxaa weeye salaan cala nabiyi, nabiga dushiisa sala allah alay wasalam loo marka waxaa weeye lagu saliyo oo lagu la salaamo, iyo wa aali ehelkiisa, wa saxbi fiihi fi lqunuut, qunuudka aad taaganta dhexdiisa nabiga lagu saliyo waa min abcaadi salaati. Toddobadaas ayuu noo sheegay imaamka. Meeshan imaamka wuxuu ka guda gelay waxa la yidhahdo abcaadu salaa. Abcaadu salaa, abcaadu salaa marka wuxuu noo sheegay toddobuu noo sheegay. Shaaficiyada laakiin waxay gaarsiiyaan 20 bay gaarsiiyaan. Kutub dambe waaweyn baan ugu tegi doonaa. 20 bay tirinayaan oo min abcaadi salaa ka mid ah. Toddobuu noo sheegay marka ka mid ah. Intaba waxay dhacaan uun qunuudka iyo ataxiyaadka hore. 20-kaba qunuudka iyo ataxiyaadka hore kala dhacaan. 14 ataxiyaadka hore dhacda, wixii ka soo harayna 20 markii 14 laga jara meeqa wa? 6 baa kuu soo haray, lixdana qunuudkay dhacda. Labadooda waxay u kala qaybsan yihiin, labadaa meel bay u kala qaybsan yihiin. Tashahudka koobaad, ataxiyaadka koobaad waa min abcaadi salaa, ay min sunani salaa. Haddaad ka tagta, kas oga tagto, tabdulu salaatak, salaadaada way buraysaa ataxiyaadka koobaad. Haddii ataxiyaad markii la helo intaad ataxiyaadsanayso fadhi ma laha, fadhigaa qucuudkiisana waa min abcaadi salaa. Haddaad kas oga tagto salaadaada way buri. Haddii laakiin kama ay tahay, dee ataxiyaadkii uu raacaa isaga. Waxaa kale oo marka waxaa waye abcaadu salaa ka mid ah shaaficiyada ay ku daraan asalaatu cala annabiy sal alla alay slam fiihi, ay fi ataxiyaat alawal, ataxiyaadka koowaad oo salaadaha rubaaciga ama thulaathiga ah. Wasalaatu cala aali, in lagu saliyo eelka ahalka nabiga fi tashahud alakhiir, ataxiyaadka dambe. Ataxiyaadka dambe horta waxaad ogaani, ataxiyaadka dambe waa ruknun min arkaani salaa, wasalaatu cala nabiy sal ly slamna waa ruknun. Ataxiyaadka dambe haddaad ka tagto oo nabiga ku sallin weydo ataxiyaadka dambe, salaadda waxba kama jiro. Haddaad marka waxaa weeye ataxiyaad dambe aad la imaan weydo, fadhigiisii asagaba arkaanta ka mid yihiin, waan soo marray ataxiyaadka u dambeeya. Hee markaan atixiyaadsado oo nabiga aan ku salliyo, ehelkiisa inaan ku waxaa weeye u duceeyo, ma shay sunnee waa min abcaadi salaa bay ku dheheen. Way qaydeen oo waxay ku dheheen wasalaatu cala alaali fi tashahud alakhiiri, ataxiyaadka dambe salliga nabiga ma ahu, salliga nabiga waa ruknun, wakadalika ataxiyaadka. Ee waxay gooni oo la baxeen oo abcaad ka dhigeen maxay tahay? Waa nabiga ehelkiisa oo marka waxaa weeye aad u tarxumto. Nabiga ehelkiisa haddaad kas ooga tagto ataxiyaadka u dambeeya adigoo og camdan aa ooga tagto, badalat salaatuka, salaadaada u burtay. Fiiri marka waxaa weeye shaaficiyada marka waa daqiiq bay waxay u wadaan. Wakadalika waxay dhaheen alqunuutu waa in qunuudka maxaad ka wadaa bay dheheen. Qunuudka waxay dhaheen salaatu alfajri, salaadaha faralka salaatu alfajri waa qunuud cinda shaaficiyati, axaadiid bayna daliilsanayaan. Qunuudka waxay dhaheen waa qunuut rawaatib, salaadaha waxaa weeye faralka ee qunuudka la sameeyo waa qunuudka salaata subax gadaasheeda. Xadiid bayna daliilsanayaan oo nabiga sal ly slam waxay leeyihiin adduunka kama faariqin waxaa weeye ilaa kaana waa yaqnut, wuu qunuudi jiray. Ayaga marka waxay arag haddaad ka tagto oo sahwan aad ooga tagto oo qunuudka salaad subax aad ka tagto, sujuud sahwa la imaan cinda shaaficiyati, ilaa waa min abcaadi salaati. Kas haddaad ooga tagtana salaadaada waa buri bay leeyihin. Xadiidkiina waxaa weeye nabiga sal ly slam uu yidhi waxaa weeye nabiga kama zuulin in uu waxaa weeye uu samaynhayo qunuudka fajriga ilaa uu adduunyo ka faaruqay deliisanayaan, ilaa uu adduunyo ka faaruqay. Xadiidkaas bayna deliisanayaan. Xadiidkana dagaal badan baa ka jiro, dagaal badan baa xaggiis ka jiro. Fuqahada qaarna way diidan tahay, ayagana way deliisadeen, way isku hayaan. Marka waxaa kale oo qunuudka ay shaaficiyada u arkaan inuu min arawaatib ka yahay, qunuut rawaatib ay u yaqaanaan, waxaa ka mid eh ramadaanka 15-ka u dambayso. 15-ka hore cinda shaaficiyati uma arkaan qunuud. Annaga laakiin 15-ka hore aan iska qunuudnaa. 15-ka hore shaaficiya uma arkaan. 15-ka dambe ayaa waxay ku daraan min abcaadi salaa, waa taraawiixdii. 15-ka salaa waxaa weeye dambe waxay ku dareen waa sunnooyinka wanaagsan in la sameeyo ku fiican bay dheheen ramadaanka.
Fi lmadhab hadda ka hor baa anagoo arday yaa salaad taraawiixii baan ku jiray, 10kii u horreeyaan lagu jiray Ramadaan, kas baan ooga tegey, qunuudkii baan ka tegey. Markaan witirkii baan iska tukanay, markaan ka baxnay ay wadaad igu dhegay. Rag uun salafiyada iskaga xamaasaysnaa, laakiin waxoogaa fiqigii Shaafici aan ka warhayn, nin iska qiimo badan oo salaad aad u salaad jecel oo waxaa weeye waacidi buu ahaa, laakiin fiqiga wax beel uma baxsanayn, wuu igu dhegay. Hataa hadduu ay qabsan lahaa ani waxbay ahaan leedahay, masaajid intuu ku istaagay buu si xun buu khatwigii laga baxay, aniga wadaad kale. Marka wadaadka imaamkana isagana nin uun xaafid uu ahaa, masaajidka imaamka ka ahaa, iyacba muu dhihina wadaadka uun si xun oo marka waxaa weeye wax sunnadii aan khilaafay oo diintii meel weyn aan kaga dhacay ka dhigay. Marka waxaan masaladan sheekh maalinta ma arka masaladan maxaa u haysaa oo daliil eh oo saad noogu naqdisay. Wadaadka hore marka wuxuu u xanaaqayna waxay ahayd habeen aniga horreeyey taraawiixdii wadaad ku jiray baa sidaa cama oga tegey, ilaan 10ka dambe weli lama gaarin. Kii buu xanaaqsanaa baan habeenkii dambe aniga ku daray, laba un buu cadho u qabstay. Marka waxaa weeye wadaadka habeenkii dambe uuna la kor fuuray. Maalinta marka wuxuu dhahay meel ay ku qoran tahay maba jirto. Markaan weydiiyey wuxuu dhahay meel ay ku qoran tahay diinta maba jirto in laga tago, waxaa weeye qunuudka laga tago Ramadaanka. Hore may saas ahayn. Usub waxaan dhahay hadda madhab ahaan midkeed madhabkeed ictimaadaa waan horta aan ku kala baxnay. Waxaana madhabkeena waa Shaafici, waa taqaanaa Soomaaliya nahay, madhabkeena Shaafici. Okay, kitaabka oo ugu yar Shaaficiyada ka soo qabo oo min abcaadi salaada haddaan ka dhigo oo kasba haddii looga taga hataa abcaadu salaa goormay ka dhigaan Shaaficiyada? Wuxuu dhahay hataa Shaaficiyada waxay ka dhigaan min abcaadi salaa, kuguma diidan, waan kugu waafaqsanay. Goormay dhahaan? Ramadaanka marka show wadaadka ay ka haftay salaa subaxan buu hayay, Abushujaaca toosuu keenayo oo waxa waye nisfa alakhiiri min Ramadaan kiiba horri. Marka waxyaala qaar mar inaad sunnada un baan difaaca saa u leedahay, mar qaar inay kula tagta waa dhici kartaa oo aad dadka adoo wax fiirin aad ku durduriso. Fiqiga marka inaad ka warayso waa muhiim jiddan. Fiqiga Shaafici marka maxay u arkaan qunuudka Ramadaanka waa 15, 15ka u dambaysa. 15ka hore qunuud uma arkaan ayaga. Madaahibta kale laakiin Xanaabilada iyo wixii lamida waa ay u arkaan in la qunuudo qaybta hore Ramadaanka. Marka iska ilaaliyo marka madhabkaada inaad ka warhayso. Markaad intaad qof weerarin horta ogow madhabkaada ku weerartamayso, ku dagaalamayso muxuu ka qabaa inaad ka warhayso. Wakadalika qiyaamkiisa qunuudka haddee markaad taagan tahay dee qunuudka qiyaam buu rabaa, fadhi laguma qunuudo ilaanay. Qiyaamkiisana waa min abcaadi salaax ayuu ka mid yahay. Wasalaatu wasalaamu cala nabiyi sala Allahu alayh wasalamna wa aalihi wa saxbihi fiihi fi lqunuut, qunuudka dhexdiisa inaad nabiga ku salliso iyo ehelkiisa aad u ducayso iyo waxaa weeye asxaabadiisana iyadana min abcaadi salaa ayuu ka mid yahay. Faslun fi mubdilaati salaa. Tabdulu salaatu biarbaca casharata khaslatan. Tabdulu way ku buraysaa, asalaatu salaaddii baa ku burayso, biarbaca casharata khaslatan, 14 qaybood, 14 qodob oo haddaad samaysay salaadda ku buraysaa. Bilxadathi, qofkii xadath baa ka yimid. Xadath waan soo marray, xadath wuxuu yahay waan soo marray. Xadath baa qofka ka yimid, salaaddii way buraysaa. Wa biwuquuci najaasati, najaasa ku dhicitaankeedu waxaa weeye ay salaaddii ku buraysaa. In lam tulqa haddaan la xoorin xaalan, marka waa isla markaas, in lam tulqa xaalan, isla markaa haddaan la xoorin, min gayri xamlin adigoo qaadayn, min gayri xamlin najaasadii adoo saa u qaadaynin inaad iska turtaa la rabaa. Wa biwuquuci najaasati, najaasa ku dhicitaankeeday salaaddii ku buraysaa. In lam tulqa waa haddaan la tuurin xaalan, isla markaa haddaad u yar sugto salaaddii way buraysaa. Min gayri xamlin, haddana xamli la'aan waa in la qaado, oo haddaad gacanta ku qaado salaadda dana waa buraysaa. Wankishaafu alcawrati, cawro fayitaankeeda ay salaaddii ku buraysaa. In lam tustar haddaan la asturin xaalan, isla markaa haddaan cawradii la asturin, adoo salaaddii tukanaya maradii kaa buuftay ama macawistii kor dabayl u turtay, jirkaadii baa soo muuqday cawradaadii, isla markaa haddaad is asturi weydo salaadaada way buraysaa. Wanutqu ku hadal lagu hadlo bixarfayni, laba xaraf baad ku hadashay, wax luqada carabi laba xaraf gaari karaad ku hadashay oo laakiin la fahmayo, bixarfayni aw xarfin baad ku hadashay, hal xaraf, xarafkaasoo mufhimin la fahmayo, camdan si kas ah, si kas haddaad u samayso tabdulu salaatuk, salaataada way buraysaa.
Wabilmufadiri dheh, wabilmufadiri kii wax afurin hayayna way ku buraysaa camdan, ay wabilakli lmufadiri, cunitaankii wax afurin hayay fi Ramadaan. Wax aad cunto oo lagu dhihi karay sharciga Ramadaanka wuu afuray qofkan, haddaad salaadda dhexdeeda ku samaysood ku cuntona way buraysaa salaaddii. Walakli cunitaanna way ku buraysaa alkaiiri ee faraha badnaa nisyaanan. Salaad baad ku jirtaa, timir baa hortaa taalo, iska qabsatay, waad cunaysaa dhowr xabo, shan iyo lix xabo timir iska qaadatay, nisyaanan baad u samaysay, waad islaamsantay, salaadda way buraysaa, ila salaadaada gamuur qabtid. Wa thalaati xarakaatin, saddex xarakay ku buraysaa, xarakaadkaasoo mutawaaliyaatin isku xigxigo, walow sahwan kasba ha, waxa weeye hilmaanba ha noqote, walow kaanat waqacat sahwan, sahwi ahaanbo ha ku dhacdee. Meeshan muxuu ka hadlayaa? Saddex xarako, saddex dhaqaaq oo isku xigo oo sahwi aad u samaysay ama kas aad u samaysay, salaadda way ku buraysaa. Walwathbatu boodidiina way ku buraysaa, boodiddii alfaaxishati ee foosha xumayd. Hal mar baad salaadda saad ugu jirtaad boodi, waxun baa ku taabtay, salaaddii baad kor u boodi, wathba, alwathbatu alfaaxisha way ku buraysaa salaaddii. Waaldarbati waxaa weeye dhufashadiina way ku buraysaa, almufridati ee waxaa weeye xadgudubka ahayd, waxaa weeye addarba, salaad adoo ku jiraa baad qof haraanti ku dhufatay, waa darbo, way buraysaa salaaddii, way buraysaa. Wa ziyaadatu ruknin, rukni baad ku ziyaadisay ku buraysaa, ficiliyan ficli ah, camdan si kas ah. Rukni baad la timid oo ficli ah, kas baad oola timid, si badheer baad oola timid, salaaddii way buraysaa. Sahwi haddaad oola timaado dhib ma laha, laakiin kas badheer baad oola timid, salaadaada way buri. Wataqadumi horumarid aad ka hormartay ku buraysaa. Wataqadumi ka hormarid bay ku buraysaa calaa imaamihi, imaamkiisu uu ka hormaro, bayna ruknayni laba rukni dhexdooda, biruknayni dheh, biruknayni baynama biruknayni dheh, laba rukni ficliyeyni oo haddana ficli ah, laba rukni oo ficli ah haddaad ku hormartood imaamkaada kala hormarto, salaadaadii way buraysaa. Watakhallufi haa gadaal maridna way ku buraysaa, bihimaa ay biruknayni laba rukni baad imaamkaadii kadib martay, bigayri cudrin cudur la'aan, cudurdaar la'aan baad laba rukni ayaad imaamkaadii gadaal ka martay oo salaaddii ka hadhay, salaadaada way buraysaa bigayri cudrin haddaad ku samaysay. Wa niyati qadci salaati, wa niyati qadci salaati, salaaddii goyitaankeedood niyootay ku buraysaa. Salaaddii inaad goyso ayaad niyootay, waabad niyootay salaaddii inaad goyso, way buraysaa cala duul, salaadaada ka kac. Abad niyootoba salaaddii waa horey ka sii baxday. Wa tacliiqi qadcihaa, salaaddii baad waxaad ku xidhay, wa tacliiqi qadcihaa ku xidhitaankeedoo lagu xidho salaaddii bishayin shay baad ku xidhay. Waxaa tidhi ninka hebel hadduu imaado anoo salaadda ku jiro, salaadda waan ka baxayaabo, isla markaasay buraysaa. Niyada waxaad ka tidhi hebel hadduu soo istaaga salaadda waad ka bixi, aabad niyootaba isla markaaba salaadaada waa ka kac. Ilaa maxaad ku xidhay? Niyadii baa waxaad ku xidhay imaasho qofuu imaadaad ku xidhay. Wataradudi baltan aad baltantay ku buraysaa salaaddii fii qadcihaa. Salaadda ma gooya, ma iska daaya, ma gooya, ma iska daaya baad niyada ka tiri, ma ka baxa, ma ku jira, niyadaad ka tiri cala duul, ma ka baxa, ma ku jiraado, hore bay ku tagtay salaaddii, badalad salaaddii waa burtay, way tagtay. Ay marka waxaa weeye way halla kama jira. Imaamka 14 arrimood oo salaadda ay ku burayso meesha noogu sheegay. Kan u horreeya waa bilxadath. Xadath baa qofkii ka dhacay asagoo salaadda ku jiro. Xadadka ama ku yar ha noqdo ama ku weyn ha noqdo, xadath yar ha noqdo ama xadath weyn ha noqdo. Xadath baan soo marreede, neef baa kaa timid adoo salaaddii ku jiro, salaaddii ma iska wadanaysaa? Waa may, salaaddaada waa burto. Waxaana weliba halis ah salaadda haddaa adoo ku jiro xadadku kaa dhaco salaaddaa sii wadanin, xishood dad baan ka xishoonaya salaadda iga burin haddaad salaadda sii wado. Waxay leeyihiin fuqahada qaar yakfur, qofku ku gaaloobi hadduu kasu sii wado isagoo biduuni wuduu, weyse la'aan hadduu salaad qof sii wado uu og yahay, yakfur bay dheheen fuqahada qaar, uu ku gaaloobay dheheen. Maxaa yeelay waa istihzaa lisalaa, Salaaddu ku dheleelaya. Qof reer Bani Israa'iil, xadiid baana ku soo qof reer Bani Israa'iil oo saa ku naar galay, oo sababtuu naarta u galay ay ahayd salaad uu tukaday biduuni wuduu'in. Marka waa halis. Weyse ma kaa jabta, meesha doonay salaadda ku sugnoo ka baxa. Haddaad tiraa laakiin maalan imaam baa tahayoo adoo rukuucsamay salaaddii kaa jabtay, rukuucdaasaan u dhammayn meel imaamka kale uu ku soo qabsan karo oo fadhiga camal baan u geyni, waxaas ma suurta. Haddaad sii waddo halis. Marka waxaa waaye inaad ku gaalowdo halis. Ma kaa burtay salaadda yaqiinan, shaki ma aha. Ilaan shaki waan soo marray, cumdaan ku soo marray. Hadday shaki imaato salaadda, shaki bay kaaga burtay oo shaydaan uu ku dhaho neef baa kaa soo baxday, ama labada tardhexooda u afuufo oo waxoogaa uu ku dhaho waxbaa kaa soo baxay, ha ka dhegaysanin xataa yajida riixan aw sawtan. Xadiidku ahaa ilaa aad waxaa weeye neeftaa dhawaaqeeda maqasho ama waxaa weeye aad ka hesho urkii neefta ay ku soo gasho, salaaddaa ka bixi, shaydaan baa kaa iska leh yaqiinan baa. Laakiin waxaad u hubsatay salaadaada inay burtay, ma sii wadi karti. Meeshaa taagantaa salaadda kaga bixa. Haddaad sii wado inaad ku gaalowdaa halis ah, iska ilaali. Marka lambarka labaad oo biwuquuci najaasati in lam tulqa xaalan min gayri xamlin, waxaa laga wadaa adoo salaada ku jirayba najaasa maraada ku soo dhacday. Shaaficiyada marka waxaa lagaa rabaa isla markaaba inaad tirahdo oo tuurto najaasadii, adoo marada gees intaad qabato inaad bigti soo tuurto oy boodo. In lam tulqa xaalan, haddaad isla markaa haddaad u yarkaadiso salaadaada buri bay leeyihin. Meehee nijaasadii baad qabatay, gacantaad ku qaaday, xamli baad samaysay, tabdulu salaata, salaadaada way buraysaa. Maxaa yeelay nijaasadii la rabay inaad iska tuurto waad xumbaaratayba, adaaba xumbaartay, salaadaada way ku buraysaa. Marka maxaa lagaa rabaa? Marada darafaad qaban waad tuuraysaa, marka waad iska tuuraysaa nijaasadaas. In lam tulqa xaalan min gayri xamlin, waa inaad isla markaaba tuurto adigoon qaadaynin oo nijaasadii cantoobinaynin oo gacantaan ku qaadayn, ilan xamli baad samaysay. Xamli haddaad samaysana salaadaadi waa markaa way buraysaa. Way wankishaafi alcawrati, cawro fayditaankeeda, in lam tustar xaalan, haddaan isla markaaba la asturinna cawrada hadday faydanto ood u yarkaadiso, badalad salaatuka, salaadaada way buraysaa. Maalan adoo salaad ku jira hal macawis baad qabtay, dabayl baa timid oo qoortay kugu martay, bannaada ku tukanaysa. Ama ma aheen macawis baad ku tukanaysee, cunug yar baa ku soo hoos taagay, macawista hoos uu kaaga ridi, cawrada way soo daahirtay, soo maaha? Waxaa lagaa rabaa isla markaa inaad soo qabato. Haddaad u yarkaadiso oo isla markaa asturi weydo, badalad salaatuka, salaadaada way buraysaa. Inkishaaf alcawra la yidhaha, faydin baa inay faydanto. Haddaa adiga iska faydo ka hor cawrada, haddaa adiga iska faydo aabad faydo way buraysaa. Xaalan iyo waxa lama shardinayo. Adi haddaad u samayso inkishaaf waa hadday faydantaa lagu, hadday faydanto iyo sooma kala aha. Haddaad faydo adi, haddaad faydo salaadaada way buri cala duul. Laakiin hadday kaa faydanto oo ay arrin kale ku timaado, waa inaad marka asturto. Haddaad asturi weydo salaadaada marka waa ka kac weeyo. Wanutqu bixarfayni, laba xarafaad ku hadasha luqada carabiga, laba xaraf oo la fahmi karaad ku hadasha, laba xaraf oo luqada carabiga la fahmi karo. Mathalan waa qum baa tiri, qum, qum luqada carabiga waa laba xarfood, waa miim iyo qaaf, laakiin macnay faa'iidaysaa. Qum markaad tiraa luqada carabiga waa istaag, istaag. Qum baa lagu dhahay. Qum waa laba xaraf laakiin macna faa'iidaynaya. Wakadalika luqaadka lamidka ah, axmaariga camal, qum hadday ku dhahan qayad nafta axmaariga qum bay dhahan, intaas meel laba xaraf qum bay ku leeyihin, istaag. Iyadana waa u samayd, qof markuu socday qum bay leeyihin, waa istaag. Istaagga marka waa laba xaraf laakiin wax fahmi lagu fahmayo. Salaadii way waxaa weeye haddaad ku hadasho kas adoo u hadasho camdan baa shardi ah. Laba xaraf baad luuqada carabiga ku hadashay camdan way buraysaa. Maalan wad baad tiri, Soomaaliga wad haddaad tirahdo oo kas u tiraa salaadda dhexdeeda, laba xaraf may ka badantay? Wad laba xaraf may ka badantay Soomaaliga? Waxaan malay inaysan ka badnayn. Haddaad wad tirahda salaadda dhexdeeda, khalaas, fi amaanillah, salaadda way buraysaa kastan aad u tirahda. Mar qaar aimada imaamka salaad ku jiro aayadaha iskaga dhex qasmi, markuu yar wareero haddana ku celin, way u saxmahayaan, wuu shikin dadka maamuumiinta way ka dhacdaan mar qaar.
Suu kugu furayo kugu furayo, marka dambe adoo saxan baad istaagi, waad saxantee, wad inuu ku dhaadhici karti. Taraawiixdeena badan u badantay, wad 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 buu ku leeyahay, waa saxantee. Hadduu kas u dhaho badalat salaatuhu. Haddii laakiin kama ay ka tahay salaaddiisa ma burayso. Waa madhabkeenna. Waxay leeyihiin madaahibta kale qolyaha qabo haddii maslaxatu salaa imaamkii uu wareero salaadii, maalan sujuud wuxuu ka tegey, labadii sujuudood mid ka mid uu ka tegey, subxaan Allah baa tiri, wuu istaagay, subxaan Allah tiri, wuu noqday, imaamku wuu wareeray, meel wax u qaada ma garanayo, subxaan Allah meel maray ma garanayo, war sujuuddii horaad hal ka soo tagtay hadaad tiraahdo ood u sheegto, Shaafici waxay dhaheen way buri, way buri. Qolyo kale waxay leeyihiin hadday maslaxatu salaad tahay ee oo aad tiraahdo niyow sujuuddii hore imaamku wuu wareeray, subxaan Allah baa tiri, wuu istaagay, subxaan Allah tiri, wuu fadhiistay, meel joogu garanay, hal sujuud buuna ka halowday oo ka waxaysan tahay. Markaasa waxaa tiri niyow waxaan wareertamay sujuuddii horaad ka tagtay ama sujuudda mid ka tagtay hadaad tiraahdo maslaxatan lisalaa, madaahibta kale waxay leeyihiin qolyaha yir ma burayso, ilaan waa maslaxa lisalaa bay dheheen. Shaaficiyana waxay dheheen walow dadkan kaleba ha saxe eh, asagii dhahay salaadda waxaa weeye sujuud baad ka tagtay, way ka buri bay dheheen, way ka buri, waa inuu salaaddii uu dib kala imaado oo ka soo xidho. Bixarfayn aw bixarfin, hal xarafaad kula hadashay, xarfa laakiin waa xaraf la fahmi karo. Qi waa tiri maalan, qi luqada carabiga qi waa xaraf macno keenaya, waa hal xaraf oo macno keenaya, waa ilaali, ilaalin waay, qi waa amarka. Waqaa yaqi qi baa tiri, ama ri baa tiri. Ri luqada carabiga waxbay waa macno arag wey, arag. Ri baad leedahay markaad waa arag leedahay, qofka wax tusi rabtaa, ri baad leedahay, waa hal ra. Ra'daa marka waxaa weeye waa hal xaraf macnay faa'iideynaysaa. Adoo salaad ku jira waxaa tiri ri camdan, salaadaada way buraysaa, laakiin waxaa u tiri sahwan ma burayso. Wa bilmufatiri camdan, salaaddii dhexdeedaad wax ku cuntay, wax la dhihi karo soon markaad soomanayd wuu kaa burinaya soonka, soonkii baad xabad timiraad caloolisood laqday adoo sooman, wuu kaa buraya sooma. Salaaddii dhexdeedaad bilmufatir baad qaatay hal xaboo timire waad cuntay, waxaa weeye camdan si kasa, sahwan maya, camdan si kasa hadaad u cunto badalat salaatuka, salaadaada way buraysaa, ilaa akli baa samaysay. Walakli lkathiiri naasiyan, kaa muxuu ahaa? Hal xabo waa sooma, shan xaboo timir waad iska qaadatay, salaadda dhexdeedaad raamsatay, tan baad qaadataa waad cuntaa, tan baad qaadataa waad cuntaa, waa ficil kathiir laakiin naasi baad tahay, badalat salaatuka, ilaan ficil kathiir baad la timid naasiyan, salaadda way buraysaa. Wathalaati xarakaatin, saddex dhaqaaq baad dhaqaaqday, saddexdaa dhaqaaq oo mutawaaliyaatin wada xariiro, walow sahwan, walow waqacat sahwan, sahwi baa ku dhacday xarakaadkaas, tabdulu salaatu, salaadaada way buraysaa. Oo waxay leeyihin shaaficiyada xaraka weliba xaraka kasta maaha, xibin culus oo xibnaha jirkaada ka mid eh saddex jeer oo isku xigta haddaad dhaqaajiso iyadoon wax kale u dhexaynin, salaadaada way buraysaa, salaadaada way buraysaa. Oo waxay leeyihin salaad ma ku jirtid, salaad ma ilaalinaysa, maxaa yeelay dhaqaaqan faraha badan maxay salaad baa ku jirtaa? Saddex xarako oo xibin culusa oo isku xigto oo saan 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 aad tirahdo, nin ciyaari baad, salaad kuma jirtid, badalat salaatuka, salaadaada way ku buraysaa. Laakiin haddii xarakaadka ay sahwi ku dhacaan ama ma ahee xarakaadkaas wax u dhexeeyaan, waa dhaqaaqday wax yar baa ka soo wareegtay, haddana waa dhaqaaqday wax yar baa ka soo wareegtay, waa dhaqaaqday wax yar baa, waxba ma dhibaysaa, ma burinayso. Talaata xarakaat maxay ka rabaan? Talaata xarakaatin mutawaaliyaatin isku xirxiro baa shardi ah, hadday dhacaan badalat salaatuka. Walwathbatu alfaaxishatu, booditaan fool xun baad boodday salaad adoo ku jiro, adoo salaaddii ku jiraa baad kor iskaga boodday ama xaggaasaad u boodday. Wathba faaxishadan waxay leeyihin waa sifa kaashifa, laa waxaa waye macna malaha. Marka wathba kasto, booditaan kasta oo salaada dhexdeeda dhaco waa faaxish bay dheheen. Booditaan kasto salaadda haddaad ku dhex booddo salaaddaada way buraysaa. Ayu booditaan oo salaadda dhexdeeda dhaco, faaxishadan ay ku qaydeen walwathbatu alfaaxishatu, ha u malaynin inay tahay daabit lagu xirayo ama qayd yaraa wathba oo ghayr faaxisha in la ogolyahay, maya, waa sifa kaashifa, waxaa weeye sifa mu'athira ma ah, marka waxba ma keenayso. Wathba kasta, booditaan kasta oo salaad dhexdeeda dhaca waa salaadda way ku buraysaa. Wadarbatu lmufridatu, qaraacitaankii waxaa weeye mufridka xadgudubka ahaa ama ku dhufashadii, salaad adoo ku jiraad qof haraanti ku dhufatay, dhac baad haraanti siisay, salaadda way buraysaa, ilaa waa Darbo oo faaxishe way feer baad iska qaba tiri, way buraysaa. Maxaa lagaa rabaa salaadda dhexeeda? Haddii qofka hortaada soo maro, waa inaad gacanta iskaga reebto, waa inaad saa u dhigto. Marka dambe waa inaad waxoogaa gacanta yar adkayso, waxoogaa inaad iska celiso hadduu ku soo jiro. Markaa wixii ka dambeeya macfu ay u tahay, tan ma soo gelayso. Inaad la dagaalanto ma ahe, feer iska dhaafe, toorihii waxaad heli karta hadaad ku dagaalanto, taas ma burinayso. Hadhow meeshaad ka sii wadani. Waxa la diiday waxay tahay inaad salaadda dhexeeda un qof iskaga dhufato ood la booddo marka u horreyso. Qof baa ku soo hormaray, salaadda kaa soo hormaray, meeshaad saa dhihi lahayd yaad tantoomaad ku dhufatay, nig baad ka siisay, badalad salaatuka. Maxaad ceshay mar? Salaadda waa burtay. Ila maxaa waaye? Waxaad ku samaysay waa darba oo mufrida ah, looma baahnayn, waqtigeedin lama gaarin. Wa ziyaadatu ruknin ficliyin camdan, rukni ficli ah ayaad camdi salaadda dhexdeeda oola timid. Maalan sujuud ayaad laba ka dhigtay, waa rukni sooma? Maxaan u jeedaa sujuuddii baad saddex ka dhigtaan u jeedaa, rukuucdii baad laba ka dhigtay, faatixadaad laba akhris, kas ziyaadaad oola timid, waxaa waye salaadaada way buraysaa. Wاtaqadumi calaa imaamihi biruknayni ficliyeyni, imaamkaadii baad laba rukni kala hormartay. Maxaa laga wadaa? Imaamkaadaad rukuuc sujuud baad kala hormartay, rukuuc baad kala hormartay, sujuud baad imaamkaada kala hormartay. Xaggeed joogtaa adi? Dabaqa koraad maalan saaranta, imaamka hore hoos buu ku tukanaya, labaad kala hormartay. Haddaad laba kala hormarto imaamkaadii, waxay leeyihiin qofkaas haddii uu markaas uusan arkaynin imaamka ama maalan khalalka dhaco, waxyaalaha khalalka dhaca, maalan qaybta dumarka qof dad ku tukanaya haddaysan TV-ga iyo shaashada fiirinayn, imaamka marmar qaar bay isdabamari karaan. Markuu wareero, marka tuxayur u imaado, waxyaalaha uu ku gii karo oo laba kala hormari karo salaadda, marka laba u baahan inuu qaybtii uu kula hormaray uu soo celiyo, uu soo celinaya imaamkaa kala hormartay. Watakhallufi bihima bigayri cudrin, cudur la'aan baad imaamka laba rukni kala gadaal martay. Cudur la'aan imaamkii baa sujuud buu aaday, adigana faataxad soo maraysa, sujuud buu ka sii baxay. Muxuu kaala hormaray? Rukuuc, sujuud buu kaala hormaray, adigana weli mid ka midna maad soo gelin. Waxaad u hadhayna marka waxaa weeye bigayri cudrin, cudurdaar la'aan wa salaadaada waa ka kac, way buraysaa. Wakadalika ninka kor saaran imaamkiisa cudurdaar, hadday karantadoo go'day, sawdku maqli waayey, uu kala hormaro taqadumkaas, waa isagana waa cudurdaar buu leeyahay. Waxaa waye bicudrin hadday tahay, bigayri cudrin baa la diidi inuu la hor ordo, inuu la hor ordaa la diidahaya. Wa niyati qadci alimaami qidca salaati, salaaddii inaad goysaa baad niyootay. Salaaddii adoo ku jiro ayaa waxaa tiri salaadan ma ka baxa, waad niyootayba. Salaadda goynteeda abad niyootaba, salaadaada waa ka kac. Aw tacliiqi qadcihaa bishayin, ama shay baad ku xidhay oo hebel hadduu imaado salaadda waan ka bixi baa tiri, aabaad sii dhehaysaba salaadaada waa buri. Niyadaad ka tiri hebel hadduu soo istaaga salaadda waan ka bixi, tagtay. Wataradudud baltan fii qadcihaa, salaadaad ku jirtaa, adoo salaada ku jiraad niman safaroo ood israaci lahaydeen baa inta soo maray, ama gaarigii baaba hortaada maray, baskii ordahay, salaaddii baad ku jirtaa, waxaad ku baltantay abow salaadda miyaan wataa, miyaan ka baxaa, baltan baa ku galay, aabaad baltankaa ku jirtayba salaadaadii waa hore ay burtay, aboo kuma jiro, ka kacwa, way tagtay. Tabdulu salaatu, salaaddu way ku buraysaa biarbaca casharata khaslatan, 14 khaslo, bilxadai, xadad kaa imaada, saqiir ama kabiir wuxuu noqdabo, asqar ama akbar wuxuu noqdabo, wa biwuquuci nijaasati, nijaasa dhicitaankeeda, in lam tulqa, haddaan la tuurin, xaalan, isla markaasba, min gayri xamlin, adoo qaadaynin. Haddaa intaas samayn weydo way buraysaa. Wankishaaf alcawrati, cawro fiditaankeeda, in lam tusar, waa haddaan la asturin, xaalan, isla markaasna salaaddii way ku buraysaa haddaan la asturi waayo. Wanutqu, ku hadal, bixarfayni, laba xaraf, qum baa tiri, aw bixarfin, hal xaraf, ri baa tiri, qi baa tiri, mufhimin, la fahmaayo, camdan, si badheedh ah ayaa u tiri, badala salaatuka, salaadda way buraysaa. Wabilmufadiri wabilakli, cunitaankii, wabilakli lmufadiri, mid wax soonka buriyo la cuno, camdan, si kasta salaadda dhexdeeda loogu cuno, waxaa weeye tabdulu salaatu, salaaddii way ku buraysaa. Walakli, cunitaan bay ku buraysaa, alkathiiri, ee fara badan, nisyaanan, hilmaan baad ku cuntay. Wathalaati xarakaatin, saddex dhaqadhaqaaq bay ku buraysaa, mutawaaliyaatin, isku xigxigo, walow sahwan, walow waqacat sahwan, si waxaa weeye sahwi oo male eba ha ku dhacdo ama kama eba ha ku dhacdee. Walwathbatu, boodidii, alfaaxishati, foosha xumeyd bay ku buraysaa. Wadarbati, qaraacitaankii bay ku buraysaa. Wadarbati, dhufashadii bay ku buridhe, almufridati, ee marka waxay xadgudub ka ahayd, dhufashadii xadgudubkay ku buraysaa. Wa ziyaadati ruknin, rukni ziyaadadii oo lagu daro, Rukni ziyaadadii bay ku buraysaa, ruknigaasoo ficliyin ficli ah, camdan si kas hadaad u samayso. Wa taqadumi hormar ama kala hormar calaa imaamihi uu kala hormaro biruknayni, laba rukni baad imaamka kala hormartay, ficliyeyni oo laba ficli ah ayaad imaamka kala hormartay, waxaa weeye bigayri cudurin baad kala hormartay, badalat salaatuka, way buraysaa. Watakhalufi imaamkii baad ka dib martay bihimaa labadii rukni oo ficliga ahaa bigayri cudurin, cudurdaar la'aan, badala salaatuka, salaadaadii way buraysaa. Wa niyati qadci salaati, salaadii goynteeda ayaad niyootay, badalat salaatuka, way buraysaa. Wa tacliiqi qadcihaa, salaadii goynteedaad ku xidhay, bishayin shay baad ku xidhay, badalat salaatuka, salaadaada way buraysaa hadaad shay ku xidho. Wa taradudi baltan, waad baltantay, fii qadcihaa, salaadda ma gooya ma wataa ma gooyaad ku baltantay, badala salaatuka, way buraysaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.